Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doona live transfer update, suuqa maxaa ka jiro. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulankii waqooyiga London derby. Arsenal ay guuleysteen ayagoo safar 2 gool 0 ku badiyeen. Waxay natiijadan ka dhigan tahay haatan hogaanka EPL waxay ku qabteen sideed dhibcood oo nadiif ah. Gunners sanadkan horyaalka dabcan shaqada ay wadaan waxaa la dhihi karaa horyaalka meelan loo dhigo. Arteta kooxdiisa dabcan waxay noqdeen koox guuleed. Kulankan xiisaha badnaa garoonka Spurs lagu ciyaaray, Hugo Lloris dabcan gool iska dhashay kubad uu soo gama Bukayo Saka, taasoo dabcan goolahan uu celin waayay. Dhinaca kaletana Martin Odegaard ayaa dabcan labeeyay. Half time hore Arsenal siday u ciyaareen shan gool ka badan way dhalin kareen, xitaa darbada uu ku dhuftay qoriga goosha gantaalka ahay Thomas Partey innaba caadi ma ahayn. Sida caadigan waxaa lagu yaqaan Arsenal second halfka dambe shabaqooda ilaashtaan, difaacooda xirtaan, looma geli karo. Fighting spirit badanna gudaha garoonka u muujiyeen. Saa darteed Gunnerska 2 gool 0 ku badiyeen. Qaybta labaad ciyaarta waxay kusoo ilaatay 51% kubadda Spurs oo haystaan iyo 49% kubadda Arsenal haystaan. Marka Arsenal waxaas wax ka gala male, muhiimadda waxay ahayd inay kulankan guuleystaan. Sidoo kalena Gunnerska 14 darbeereedeen, shan kamid a goosha ku aadiyeen. Spursna 17 darbeereedeen, toddoba kamid a goosha ku aadiyeen. Conte kooxdiisa qaybta labaad bandhigooda sare u qaaday, laakiin waa maray xeerihii finaalka la dhacday. Arsenal natiijo ka heleen laba gool maba laga gudi karo, hal gooliba dabcan kooxdan ka biinka xirtaan. Hadda waxay ka dhigan tahay picture kala sareynta EPL, saaxiibada qiimo badan. Gunners 18 kulan la ciyaareen, Man City 18 kulan la ciyaareen, farqiga u dhexeeya waa sideed dhibcood. Arsenal waxay leeyihiin 47 dhibcood, City waxay leeyihiin 39 dhibcood. Dhinaca kalena Spurs kaalin shanaad ay fadhiyaan, waxay leeyihiin 33 dhibcood. Booska afraad waxay u jiraan qadar ilaa iyo shan dhibcood ay u jiraan. Sidoo kale tan waxayba ciyaareen kulan dheeraade, 19 kulan ciyaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal waxay la imaadeen xog ku aadan horyaalka in la dhihi karo halkaas loo dhigo. Sababta waa markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 2003 2004 markay horyaalka qaadeen, unbeaten ku qaadeen, ee qadar ku qabanaan sideed dhibcood nadiif. Hadda waxay ka sareeyaan sideed dhibcood ay ka sareeyaan Manchester City, isku kulamay ciyaareen. Hadda kahor sidaas waxay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2003 2004 oo maalinkii ugu dambeeyay horyaalka ay qaadeen 11 dhibcood nadiif ku qabteen. 20 sano ayaa ku dhowdahay markaas ugu dambeysa Arsenal in hogaanka ay ku qabtaan sideed dhibcood iyo ka badan. Horyaalkaas way la tageen. Haddana waxaan dhihi karnaa horyaalka la sii nimankan waxay sameynayaan Arteta xidigiis innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Odegaard wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ciyaaray 40 kuna dhammaan tartamada kala duwan, todoba goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Meeshaas wuxuu kula imaaday 12 gool. Xilli ciyaareedkana 13 gool uu ku lug yeeshay. Sida hadda muuqo 23 kulan keliya u ciyaaray, sideed gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Norwegianka kabtanka marka hogaamiyaha dhabta ah ee Arsenal. Sidoo kalena Arteta 100% uu ku saxsanay markuu ninkan kabtanka dhigay. Arsenal waa markii ugu horeysay ee dabcan home away garaacaan English Premier League kooxda Spurs ama double ay ka helaan xilli ciyaareed tan iyo xilli ciyaareedkii 2013 2014, markaas Mikel Arteta gudaha garoon ku jiray, haddana asigoo macno iyo sidaas yeelay. Sidoo kale tan Arsenal markii ugu dambeysay kusoo badiyaan garoonka Spurs kulan ka tirsan EPL waxay ahayd sanadii 2014, Arteta markaasna gudaha garoon ku jira. Sidaa darteed marka Arteta uu yaqaanaa sidii Spurs meel loo saaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Martin Odegaard. Hadda waxaa le waa best midfielder in the Premier League, wuuna yahay weliba laacibka ugu fiican EPL u qaata November December markii la isku daro bandhig ahaan. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, Arsenal oo half timeka hore laba gool kula Spurs waxaa ugu dambeysay kulan away ahaayeen sanadii Abriil 2004-tii ugu dambeysay. Hadda waa 19 sano ka hor. Markaasna ciyaarta waxay ku dhamaatay 2-2 oo qeybta labaad lagu soo laabtay Arsenal, laakiin hadda sheekadaas ma aysan dhicin, 2 gool 0 ku badiyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xilli ciyaareedka markii la goolasha EPL dhashay iyo sidoo kale markii la isku daro caawinta, Gunners waxay ku yeelanayaan xidigaha ay ka mid yihiin Bukayo Saka iyo Martin Odegaard oo 13 gool ku lug yeeshay markay noqoto goolasha shabaqa la gaarsiiyey iyo goolasha la caawiyey. Waxaa la mid ah Kevin De Bruyne, halka ay ka sareen Harry Kane oo 16 gool dabcan ku lug yeeshay iyo Erling Haaland oo 24 gool ku lug yeeshay. Ma jira ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaara Premier League xilli ciyaareedkan ka saameyn badan Martin Odegaard. 17 kulan u ciyaaray, wuxuu ku lugay 13 gool. Sidaa darteed marka Arsenaltan oo teamwork u shaqeynayso la iska celin karin, kan ugu saameynta badan waa Odegaard oo sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa la dhihi karaa qadka dhexe Premier League asiga ugu saameyn badan. Dhinaca kale Hugo Llorisna waa markii ugu horeysay waayey si ciyaaraad gool kama iska dhasho. Sidaa darteed marka ninkan Faransiiska asigana musiiba ku dhacday. Isku soo wada duub, Arsenal niyadjabkii suuqi ah waxaana ka qaatay Mykhailo Mudryk. Mudryk iyo waxaas ninkan la dhahaa gudaha garoonka haddii lasoo galo kooxdan shaqa ka go-an. 8 point clear nadiif ay ku hayaan dabcan hogaanka. Janaayo kala bari mareysaa, qaraabkooda iska wadan doona, waxay helaanba nasiibkooda leeyihiin. Laakiin kooxdan had sida u socoto, ama suuq ha galaan ama yaysan gelin, waa naadi taqaan sida loo shaqaysto. Haddii aan soo qaadano sheekooyinka arrimaha transferka, waxaa qeybka tababaraha kooxda Chelsea Graham Potter ayaa ka hadlay saxiixooda cusub Mykhailo Mudryk, wuxuuna yidhahday: saaxiibada qiimaha badan, Mykhailo waa ciyaaryahan dhalinyar kaasoo wuxuuna dabcan tayadiis aadeed u sarreysa kuna wanaagsan uu ka dhawaajiyey.
Kubadaha dabcan dhamaystirka in la gaarsiiyo ciyaartooyda weerarka ah. Sidoo kale wuxuu dhawaa ciyaaraan xawaarihiis aad u sarreeya, sidoo kalena wuxuu si toos goosh u aado. Aadan ka helo ka dhawaajiyay intaan ka arka qaabka kubadda u ciyaaro. Kadibna wuxuu dhaw waxaan rajeynaa inay ka heli doonaan daawadayaasha ama taageerayaasha kooxda Chelsea, kooxdan wax weyn kusoo kordhin doono. Saa darteed ciyaaraankan Blues kusoo qaateen 100 milyan oo euro. Macalinkan wuu soo dhaweeyay, wuxuuna ka rajeynaa naadiga inuu caawiyo, asigoo qalin ku duga sidaan ka warqabnay 8 sano contract ah. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka haatan shabakada lagu magacaabo Football Insider waxay daawacaysaa Blues ay ku fikirayso Raheem Sterling suuq inay soo dhigaan, maadaama ay soo qaateen Mykhailo Mudryk, sidoo kalena xagaaga nagu soo fallo kusoo biraya Christopher Nkunku. Joao Felix kooxdu ku sugan yahay. Saa darteed laacibkan ka imaada kooxda Manchester City xagaaga dhawaa oo Blues ugu fadhiya 50 milyan lacagta poundka ah, waxay u badan tahay kooxda Chelsea inay kaashi doonto. Waxaa laleeyahay dabcan Sterling haatan dhaawac uu ku maqan yahay. Waxay u badan tahay xagaaga nagu soo foolla in Chelsea suuqa ay soo dhigaysa ciyaaraankan, inkastoo aan ka warqabnay Sterling qalinka inuu ku duugay heshiis gaaraya June 2027. Haddaba tilaabadan haddii ay xaqiiqo tahay, taageerayaasha Chelsea aragtidiina ka dhiibtay: Sterling ma mudan yahay in kooxda laga iibiyo mise wuxuu dabcan mudan yahay chance in la siiyo? Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahan khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Sociedad ee lagu magacaabo Mikel Merino, kaasoo Liverpool dabagal gaara ku haysa. Haatan waxaa kusoo biirta loolanka loogu jira Aston Villa, waxaana raba macalin Unai Emery. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 65 milyan oo euro. Sidoo kale waa 26 jir. Taa dabcan waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda Newcastle oo sanadii 2018 soo fasaxday, markaas uu ku biiray naadiga La Real ama Sociedad loo yaqaan. Hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican garoonka San Sebastian. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda Sociedad ma ogolaan doonto in ciyaaryahankan uu ka tago horyaalka meel dhex maraya, xilli haatan loolan ugu jiraan inay usoo baxaan Champions League. Si kastaba ahaato, kooxda Aston Villa loolanka waxay kusoo biirtay Mikel Merino oo Liverpool ilgaara ku haysay, 65 milyan oo euro dultaal, sida haatan shabakada AS ay daawaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka rasmiga qeybka ee kooxda Bayer Leverkusen waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka 18 jirka ee dabcan Belgiumka ah, kaasoo mustaqbalka fiican leh, laguna magacaabo Noah Mbamba, kaasoo ka tirsanaa kooxda Club Brugge. Wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaan kooxda Leverkusen. Nambarka 18aad ayay siiyeen, wuxuuna qalin ku duugay heshiis gaaraya June 2028, wuxuuna ka tirsan yahay xulka Belgium da-da ka hoose 19 jirada. Mbamba xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray kooxda Club Brugge 14 kulan, xitaa waxaa ku jira saddex kulan oo Champions League kasoo muuqday, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Saa darteed mar kooxda Club Brugge ciyaaraankan tedanaas waxaa kasoo qaadatay naadiga Leverkusen oo ka faa'iideysan doonta, wuxuuna ka ciyaaraa dhanka weerarka. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Atletico Madrid daafaceeda ma fadhiyo. Saa darteed markan waxay baadigoob ugu jiraan qaadashada Milan Skriniar oo Inter Milan iska fasaxeys kadib markii qandaraas kordhin uu diiday bishan Janaayo ay kaasheen. Atletico Madrid xilli ciyaareed fiican dabcan kuma jiraan, sababta waxaa u diiwaan gashan kooxdan 16 kulan ciyaareen La Liga Spain, waxaa shabaqooda la gaarsiiyey in ka badan 16 gool. Sidoo kaletana bandhigooda waa galabgalab. Kulankii ugu dambeeyay barbardhac aan ku celiyay, kulankooda ugu dambeeyay barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Almeria. Champions League way ka hareen, lix kulan ciyaareen, sagaal gool shabaqooda la gaarsiiyey. Diego Simeone isbedel ninka daafaca kooxda ku sameynaya, wuxuu fasaxa Mario Hermoso iyo Felipe si ay usoo qaataa Milan Skriniar oo la aaminsan yahay Inter Milan dabcan in ciyaaraankan ku fasaxeyso ugu badnaan 20 milyan oo euro, xilli qandaraaskiisa uu gabagaba yahay, sida haatan shabakada AS iyo La Gazzetta Sportiva ee daabacayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Tababaraha lagu magacaabo Steven Gerrard ayaa aqbalay qabashada xulka Poland. Waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta in la fadhiisto xiriirka kubadda cagta Poland. U qaatay qandaraas 4 sano ah, sidoo kalena wuxuu u diyaarin doonaa xulka Poland koobka Euro 2024 iyo koobka adduunka 2026. Boolishkan dabcan macalinkooda uu isaga tagay kadib markii ay ku fashilmeen koobkii adduunka oo dabcan ay ku baxeen gacanta xul kubadda cagta ee Faransiiska. Sidaa darteed hadda waxaa la Steven Gerrard oo kooxda Aston Villa iska raacdayeen dhankaasi xulka Poland ayuu qaban doonaa, sida haatan shabakada Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nicola Zaniolo kooxda Roma isaga tagay, wakiilkiisa wuxuu sheegay haatan qaar kamid ah kooxaha Premier League inay la soo xiriireen, gaar ahaan dalabyo kaga imaadeen Spurs, Newcastle, West Ham United, Nottingham Forest. Talyaanigan tedanaas uu isaga tagaa kooxda Roma kadib markay isku dhaceen, waa 23 jir. Qandaraaskiisana waxaa ka haray 18 bilood oo qura. Kooxda Roma waxaa lagu badnaan 30 milyan oo euro ka badan ma sheegan karta. Romana waxay rabaan Zaniolo in dhankaasi dabcan ay u diraan gudaha Ingiriiska, halkii uu ku biri lahaa Juventus, Napoli ama AC Milan Italian Serie A uu sii joogi lahay. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United waxay qaateen go'aan ka dhan ah ninka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka in la fasaxo. United waxay arkeen sida haatan uu ciyaaray bandhigiisa aada u wanaagsan yahay Wan-Bissaka. Crystal Palace amaha kusoo dalbatay, waa la fasixi lahaa sida qorshaha u ahaa, laakiin toddobaadyadii ugu dambeysay siduu u caawinaya United awgeed, Ten Hag wuxuu go'aan ku gaaray Ingiriiskan garabka midig ka ciyaaro inuu kooxda ku celiyo. Manchester United waxaan ka warqabnaa ciyaaraankan 50 milyan oo pound ugu fadhiyaa xilli ay kasoo qaateen kooxda Palace. Inkastoo haatan bandhigiisa uu fiican, wuxuu la tartami doonaa Diogo Dalot, asigoo xitaa booska Dalot galay, maadaama Diogo Dalot dhaawaciisa uu batay tan iyo markii koobka adduunka laga soo laabtay.
Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Kooxda Everton ayaa dabcan wadaxaajood la bilow dhigeeda Atalanta siday kaga qaadan lahaa weeraryahan Colombiyaanka ee lagu magacaabo Duvan Zapata, sida The Mirror ee daabaceyso. Zapata, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Everton wuu caawin karaa, waxay u baahan weeraryahan awood badan kaasoo dabcan dhanka weerarka kaabi karo. Kooxda Toffeeska haatan waxay fadhiyaan kaalin 19aad. Kulankii ugu dambeeyay guuldaro waxay kala kulmeen 2 gool iyo 1 kooxda Southampton. Macalin Frank Lampard wuxuu qar ku saaray in la racadeeyo. Saa darteed Everton waxay kusoo qaadanaya amaha Colombiyaankan, hadduu anfacan waxay ku iibsan doonaan lacag gaaraysa ilaa iyo 20 milyan oo euro. Zapatan wuxuu diyaar u yahay maatinka dhankaasi dabcan Premier League xilli uu Serie A Talyaaniga ku daalay. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Barcelona dabcan ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan Raphinha inay baadigoob ugu jirto Arsenal. Saa darteed shabakad Sport waxay daabacaysaa in haatan Barcelona ay dul dhigeen Raphinha 100 milyan oo euro. Arsenal waxay aaminsanahay ugu badnaan inay ku heli karaan lacag gaaraysa 60 milyan oo euro Raphinha, oo xilli ciyaareedkan dabcan 22 kulan u ciyaara kooxda Barcelona saddex gool keliya shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed Gunners ku fashilmay Mykhailo Mudryk, kaasoo dabcan Chelsea ku biiray. Waxay islahayn Raphinha kusoo qaatay 60 milyan, laakiin haatan Sport waxay daabacaysaa Arsenal in la dhahay 100 milyan keensada Raphinha waa qaadanaysin, haddii kale ciyaaraankan isaga taga. Marka Arsenal culays ay ku noqon doontaa 100 milyan inay ka bixiyaan Raphinha. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Todd Cantwell ka tirsan kooxda Norwich City wuxuu ku biiray naadiga PSV Eindhoven si uu bedel ugu noqdo Cody Gakpo, sida haatan shabakada Football Insider ee daabacayso. Kani waa 24 jir oo lagu wada dabcan inuu dhankaasi gudaha aado horan si uu tijaabo caafimaad ugu mara PSV Eindhoven. Norwich waxaa lagu wareejinayaa, saaxiibada qiimaha badan, qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo pound, waxaana si gaara ciyaaraankan u doontay ama u doortay tababar Ruud van Nistelrooy oo dalbaday in loo keeno Todd Cantwell si uu dabcan ciyaaryahankaas u gala booska uu baneeyay Cody Gakpo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, inkastoo kooxda Chelsea lacaga waali ay farraqayaan, haddana waxaa le suuqa kooxdan kama baxeyso, waxayna baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Moises Caicedo si ay qadka dhex ugu xoojiyaan, waxayna u arkaan shakhsiga saxda ee mustaqbalka fog buuxin kara booska N'Golo Kante. Caicedo waxaa dultaala markii ay ugu wartay 60 milyan oo pound. Inkastoo Brighton ay rabaan 75 milyan oo pound, haddana shabakada caanka The Mirror waxay daawacaysaa kooxda Blues oo soo gabagabeeyeen qaadashada Mykhailo Mudryk in haatan focuska ay saari doonaan qaabkay ku qaadan lahaa Moises Caicedo, qadka dhexana ka ciyaar Ecuador kaasoo awoodda kooxda Blues sare u qaadi karo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update intaasaan kusoo edleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.